Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta YouTube waa in salaamay. Casharkan wuxuu ku saabsan yahay sideen u samaysan lahayn PayPal ee ciwaankiisa yahay Mareykanka. Inta badan wadamada Afrika iyo qaar Carabta ka mid ah dhammaan waxa ay diri karaan oo keliya lacagta, loomana soo diri karo PayPalka ah. PayPalka macnihiisu waxay tahay waa banki online ah oo lacagtaadan lagu soo diri karo, aad waxna ku diri kartid. Wadamada qaar loo ogoleen waa sharaxnay. Markaan sidaan u samaysan lahayn, aan ciwaan Mareykan u samaysan lahayn, waxna noola soo diri karo, waxna aan u diri karno, mana nooga baahno inaan ku xirno kaar banki. La socda, ma nooga baahno wax la dhaho kaar banki. Waxa u baahan tahay oo keliya in lacagta lagu soo diro aan wax ku diri kartid. Haddii aad u baahatid inaad kala baxdidna, sidaan sharaxnaba, qof kaloo PayPal haysto ayaad u dirsanaysaa, asagaa kusoo bixinaya, kadibna wuu kusoo dira. Marka aan sameyno. Marka sidaa PayPal ku samaysatid, waxaan sameynaa marka hore waxaan u baahannahay inaad cashirkan cashirka hore daawatid, kaas ayaa ku anfacayo. Kadibna PayPalka gal, kadibna set up ayaa leedahay sida ciwaanka aad u jees karaysa. Personal iyo business, business iyo personal, personal ayaa u baahan tahay. Next ayaa leedahay. Kadibna waxaa lagaga baahan yahay inaad gelisid emailkaaga. Emailkaaga markaa gelisid kadibna waxaa u baahan tahay inaad gelisid password aad hilmaamayn. Fadlan haddii aad isdhays waa hilmaamaysaa, waxaa lagaa baahay inaad ku dartid calaamadaha adka iyo ku dar iyo calaamadahaas oo hoos ku qoran inaad mid kamid a ku dartid si passwordkaaga uu noqdo mid awood leh. Kadibna mar labaad ayaad ku celinaysaa, next ayaad leedahay. Haddii aad u baahanta passwordka save gariso haddaad hilmaam badan tahay ama warqad ku qoro. Kadibna waxa lagu weydiiya magacaaga dhammaystiran. Haddii aad marka hore magaca ku samaysatay, ka bedel, dhib ma lahan. Magacaaga bedel, ama kan aabba soo hormari ama kan awoga, wax dhib ma lahan. Muhiimadda waxay tahay in wax lagu soo diro aadna wax diri kartid. Kadib waxaan ku qorayaa aniga magacii aan ugu talagalay inaan ku qoro. Kadibna meesha waxaan ku qoray streetka. Marka waxaan isticmaalaynaa fake name generation aan isticmaalaynaa. Website-kan wuxuu ka caawinayaa inuu ku siiyo address wadankii markaas aad u baahan tahay. Kadib waxaan leenahay meel ka dhig, kadibna nameka waxaa ka dhigtaa wadankii aad joogtay, Mareykanka. Kadibna waxaa leedahay United States, countryga ka dooranaysaa. Marka hore waa inaad dooratid waxaa tahay nin ama naag, kadibna wadankii aa u baahan tahay, kadibna countryga dooro. Kadib ciwaan ayuu ku siinayaa. Generation markaan ku dhufto, isla markii automatic haddana wuu bedelayaa, ciwaan kale ayuu ku bedelayaa. Marka sida ugu samaysanad ciwaanka u baahan tahay, kan ayaan koobiyeysanaysaa. Marka hore streetka waa kan, right click, paste ayaad ku leedahay. Country waa usoo laabanayna, wax dhima lahan. Post codeka kusoo haray. Post codeka haddii aan tagtid, generatka ayaad ku laabanaysaa. Waa numberka ah 19088 ayaad soo qaadanaysaa si aad ugu paste garaysid qaybta postiga. Post codeka waxay tahay boostada wax laisugu soo diro waaye, wax cid kugu soo diraysa male, inaad ku register garayso ayaa lagaga baahan oo keliya. Paste ayaad ku leedahay. Kadibna waxaad ku laabanaysaa meesha cityga. Waxaanu laga baahan yahay inaan ku qorno, laakiin waan soo koobiyeysanaynaa. Magaca magaalada ayaan ku koobiyeysanaynaa. Kadibna meesha ayaan tegaynaa, paste ayaan ku leenahay. Inta badan pastiga PayPalka ma ogolo. Waxaad tegaysaa ereyga magaala wax loo soo gaabiyey, WY ayaa loo soo gaabiyey. Ereyga markastaba labada xarf ugu horeysa inta badan loo soo gaabiyaa oo waaweynka shaqalada ma ahan. Kadibna numberka mobilkaaga waan sharaxnay videogan ka horeeya, text me ayaa text now ayaan ka sharaxnay. Numberkan markaan ku dhufano, markaan isku dayin inaan numberka koobiyeyno, nagama ogolaanayo tusaale ahaan, laakiin waxa laga baahan yahay numberka inaad dusha ka qortid. Laakiin saan u tijaabino ay dadkan ugu qancaan, numberka ayaan copy ayaan leeyahay, saan u koobiyeeyo. Kadibna markaan copy dhaho, waxaan ku noqonayaa PayPalkii. Kadibna waxaan leeyahay paste ayaan leeyahay. Wuu diidaa, ujeedaa, wax pastena kuma soo saarayo. Control V hadaa dhaadhaadid kama yeelayo. Marka waxaa leedahay numberkii aratay inaad ku qortid ayaa leedahay. Number ku laabo, waa 29. Ku laabano mar kale. Kadibna numberkii aan rabna inaan ku qorno ayaan ku qoraysaa. Kadibna 50 52. Kadibna check ayaa saaraysaa inaan ogoshahay. Kadibna agree aad leedahay sida akoonka lagugu sameeyo. Kadib akoonka markuu ku sameeyo, wuxuu ku weydiinayaa kaar banki ayuu ku weydiinayaa. Waxaan leenahay hadda kaarka bankiga uma baahnin, waxaan u baahannahay oo keliya in akoon samaysano. Meeshaas ayaad ku dhufanaysaa. I will do in it later, mar kale ayaan samaysanaya, hadda diyaar uma uhi. Kadibna waxa lagu weydiiyey kaar ma u baahantaa PayPalka? Ma u baahan yaa leedahay, no thanks. Kaar banki ayay leedahay taa PayPalka.
Kadib hoos ayaa u degaysaa mar kale. Kadib waxaa leedahay accountkayga si toos u aad ayaa leedahay, "Go to your account" ayaa leedahay. Isla markii PayPalkaaga ayuu si toos u aadayaa. Waxa kaliya naga dhima waxay tahay inaan Gmailkaaga ama emailkaaga ku samaysa ku laabatid, sidaa u samaysid activationka oo kaliya. Kadib waxaa gelaysaa Gmailkaaga gelaysaa, PayPalkii lagu soo diray ayaad ku dhufanaysaa, configurationkii linkigaas ayaad ku dhufanaysaa si oo kugu shaqeeyo. Marka linkiga ku dhufatid, wuxuu kusoo saarayaa mar labaad inaad gelisid Gmailkaaga iyo passwordkaaga si aan hore u save garaystaba. Kadibna waxaan leeyahay gal. Isla markii si toos ayuu u gal, waa ujeedaa. Marka insha Allah biidnina kariim, PayPalkaasi sidaas ayuu kugu shaqeynayaa. La soco, ma u baahnid wax laba kaar bangi ilaa lacagta aad la bixisid, sababto haddaad la bixi karin, qof kaloo PayPal haysto waddan kala joogo lacagta ku xawil, kadibna ase bangigiisa kusoo qaadana, si toos ayuu kugu soo diri karaya. Kuna kalsoono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh, wajazaakum Allahu khayran.
Gacal sugan weeye.